Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya oo ay dhinac fadhiyeen wasiiradda dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac iyo xubno ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta ayaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur waxa uu ku shaaciyey in la xaliyey ciladii internetka Soomaaliya, sidaa awgeedna uu shaqeynayo internetkii ka maqnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya 23-kii maalin aynu soo dhaafnay. Injineer Cabdi Canshuur ayaa xalka in mar kale internet la-aan ay dalka ka dhacdo waxa uu ku sheegayaa qodobadan soo socda.
Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeegii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay-adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la farayaa inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup, si haddii mid cillad ku timaado ay ugu badbaadaan qadka kale. Afar, waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa in ay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale. Shan, wasaaradda waxa ay gacanta ku haysaa qorsho qaran oo ay qayb ka noqon doonaan dhammaan daneeyayaasha isgaarsiinta dalka, kaas oo damaanad qaadi doona helitaanka isgaarsiin tayo leh, la isku hadlayn karo oo la awoodi karo, kuna baahsan dhammaan dalka oo dhan.
Mar wasiirka aan weydiiyey khasaaraha bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed gaaray intii internetka uu maqnaa ayaa waxa uu sheegay in weli qiimeyn ay wadaan. Maqnaashaha qadka internetka ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay shaqooyin badan oo dadku ay qabsan lahaayeen. Shaqooyinka muddadii uu maqnaa internetka uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa bixinta baasaboorka Soomaaliya oo adeega internetka lagu bixin jiray, shaqooyinka xawaaladaha, warbaahinta, hay-adaha NGO-yada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markabka jaray qadka internetka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka baxsaday biyaha Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah ay maanta daabaceen markabkaas oo ku xirtay xeebta galbeed ee waddanka Hindiya. Wasaaradda Boostada Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso markabkii jaray qadka internetka, la xisaabtanna lagu samayn doono. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.